Waxaan kor taagannahay maanta meesha la yidhaahdo buundadii Baardheere. Daanta bari baan joognaa, daanta galbeedna waa u jeedaan dadkii kuwa xagga ku xaniban ayagoo doomihii muxuu ahaa saarsaaran. Daanta barina way kala go'on tahay. Buundada Baardheere keliya ma ahan, buundadii Buurdhuubo iyo buundada Luuqa laftirkeedu dhaawac gaaray oo u baahan in la dayactiro. Saddexdaas buundan aad baa looga hadlay inaan indhahanaga ku aragno oo aan dawladdii aan wakiilka ka ahayn, wasiirrada ka ahayn, xildhibaanada ka ahayn. Annaga waxaa la yidhi muxuu ahaa ili waxay arkin waa u indha adag tahaye, inaan indhahanaga ku aragno oo dawladdii Soomaaliyeed ee ballan qaaday ee dalka u dhaaratay oo aan ka mid ka ahayn aan maxaa la yidhaahdaa si wax loogu qaban lahaa, annagoo maxaa la yidhahdaa diyaarsannay waxnagii aan waxayno. Adinkuna waajib baadna saarteen, annaguna waajib baan qaadanay. Waajibkaadna saarteen waxaa weeye waxqabad inaan la imaanno. Adinka keliya ma ahan, waa adinka iyo shacabkiinna, qurba joog iyo qaranjoog intiinnaba. Annaguna waxaan qaadnay haddaan dawladda nahay inaan tallaabooyinkaas qaadno oo aan soo dhalaalno insha Allahu tacaala. Waa labadaas waajib baan kala qaadanay. Mar haddii la yidhi marka usbuucyo gudahood baan guddigii ay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa doorashooyinka howl baan qabanaynaa, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen guddiga doorashooyinka, waa inaa u diyaar garowdaan saa u soo dhoweyn lahaydeen muxuu ahaa wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo muxuu ahaa meelahay geeyeen la tashiyada, sida Laascaanood SSC oo kale waa geeyeen, meelihii kale la xoreeyey waa geeyeen, maxaa la yidhahdaa la xoreeyey sida muxuu ahaa Aadan Yabaal iyo Xaradheere iyo Ceeldheer iyo dhammaan waa la geeyey iyo meelihii la xoreeyey. Laakiin ma la keenin gobolkan Gado, mana la keenin Jubbaland weli. Waxaad nasiib u hesheen marka adinka iyo qolyihii aan soo marnay ee muxuu ahaa magaalada madaxda ahayd iyo kuwa kaloon tegi doonno insha Allahu deg deg inay kugu imaadaan aan u diyaar garoodaan la qabsiga doorashada.